Waddani wuxuu isku dayi doonaa xukuumaddiisu inay hoos u dhigto waxa la yidhaahdo sicir bararka, korna u qaado ururinta ama dakhliga cashuuraha beriga iyo kuwa baddaba. Dhaqaalaha Somaliland aad iyo aad buu u hooseeyaa muuqaalka iminka uu leeyahay. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa xagga suuqgeynta caalamiga. Waddan waxay isku dayi doontaa inay wanaajiso, xoojisana xiriirka aynu la leenahay waddamada aynu u dhoofinno xoolaheenna.
Tiirka saddexaad ayaynu u soconaynaa oo ah isaguna dhaqaalaha. Waxaan ku soo dhaweynayaa xoghaye Mukhtaar.
Anu insha Allahu tacala waxaan dul istaagi doonaa tiirka dhaqaalaha oo tirsiga buugga ka ah tiirka saddexaad. Saynu wada ognahay, dhaqaaluhu waa lafdhabarta horumarka dal iyo dad iyo dunyada. Waxaan jecelahay inaan ugu horreyn dul istaago muuqaalka iyo sawirka dhabta ah ee uu leeyahay maanta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland waqti xaadirkan aad iyo aad buu u hooseeyaa. Sababaha keenay iyo caqabadaha keenay waa laba si guud: caqabad dibadda ah oo external challenges iyo caqabad gudaha. Caqabadda dibadda waxaa ka mid ah ictiraaf la'aan, maadaama oo World Bankigii iyo IMF iyo maalgashadayaasha caalamigu aanay si dhaba uga mid noqon karin maalgashiga waddanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah caqabadaha gudaha ama internal challengeska oo ay ka mid tahay maamul xumo, isla xisaabtan la'aan, shaqo xumo iyo sidoo kale inaanan si firfircoon looga shaqaynin dhaqaalaha gudaha ama dowladdu aanay kaalinteedii si dhaba u qaadanin. Dhaqaalaha Somaliland aad iyo aad buu u hooseeyaa muuqaalka iminka uu leeyahay. Waxaana tusaale usoo qaadan karnaa celceliska miisaaniyadihii sanadadii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadkan ilaa xad hoos buu u dhacay. Heerka shaqalaanta oo kor u kacay oo maraya marka percentageka la eego in ka badan 92%. 52.5% muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland wax shaqaaba ma hayaan, halka 47%-na ay shaqa hubanti la'aan ku jirta ama aan la isku hadlayn karin ay hayaan. 18% keliya ayaa muwaadiniinta Somaliland shaqeeya. Waxaynu ognahay heerka saboolnimadooda inuu marayo 78%. Sidoo kale waxaynu ognahay in dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland dad kooban uu gacanta u galay. Waxyaabahaasoo dhan waxay noqonayaan caqabadaha gudaha ee ragaadiyey horumarka dhaqaalaha. Si haddaba baahiyaha iyo caqabadaha haysta dhaqaalaha xisbiga Waddani uga jawaabo, waxa uu ballan qaadayaa qodobo dhowr ah. Si guud markaynu u eegno, in la saxo maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, hadday tahay wasaaradaha, hadday tahay shaqaalaha iyo hadday tahay siyaasadaha iyo xeerarka iyo nidaamyada lagu shaqeeyo. Sidoo kale xisbiga Waddani wuxuu isku dayi doonaa xukuumaddiisu inay hoos u dhigto waxa la yidhaahdo sicir bararka, korna u qaado ururinta ama dakhliga cashuuraha beriga iyo kuwa baddaba. Qodobada muhiimka ah ee xukuumadda Waddani ay doonayso inay wax ka qabato waxaa ka mid ah inay aasaasto bangiga ganacsiga qaranka, State Owned Commercial Bank, kaasoo fudaydin doona inuu dhaqaaluhu si fiican u shaqeeyo, muwaadiniintuna ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale xukuumadda Waddani waxay kor u qaadi doontaa xiriirka ka dhexeeya ganacsiga gaarka loo leeyahay. Waxaynu ognahay ganacsiyada waaweyn ee gaarka loo leeyahay kaalinta ay kaga jiraan horumarinta dhaqaalaha dalka, hadday tahay shaqaalaysiinta, hadday tahay adeega bulshada iyo hadday tahay cashuur bixintaba. Marka wuxuu xoojin doonaa, wanaajin doonaana uu ka kor uga qaadi doonaa halka maanta ay taagan tahay xiriirka. Sidoo kale xukuumadda Waddani waxay kor u qaadi doontaa ka shaqaysiinta ganacsiyada yaryar iyo in la kala xadeeyo loona eego ruqsadaha ay qaadanayaan iyo product-ga ama service-ka ay bixinayaan, baahida loo qabo iyo area-da laga furi karo. Caqabadahayna haystay ka mid tahay dadkeennu in mararka qaar ay lacag geliyaan adeegan, maxaa la yidhahdaa, meesha laga furayaan baahi badan looga qabin. Meherad customers u adeegi lahayd tiro yar ama hal meherad u adeegi lahayd baa laga yaabaa 10 meherad laga dul furo, deetana dhammaantood ay isku dul kufaan, halkaana khasaare uu ka yimaado. Markaa xukuumadda Waddani waxay ku tallaabsan doontaa inay kala xadayso furashada iyo ruqsad qaadashada ganacsiga. Qodobka labaad ee muhiimka horumarinta dhaqaalaha kaalin weyn kaga jira waxaa ka mid ah wax soo saarka maxalliga ah.
Waxaynu ognahay waddankeenu wuxuu qani ku yahay wax soo saarka dabiiciga, hadday tahay beeraha, hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay xabkaha iyo faleenka, iyo sidoo kale xoolaha nool. Xoolaha nool waxay 60% ka yihiin dhaqaalaha, lafdhabarna u yihiin dhaqaalaha guud ee dalka. Sidoo kale 70%-na dadweynuhu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool, hadday tahay noloshooda iyo dhaqashadooda iyo dhoofinta lacagta adagay naga soo gasha. Beryahan dambe waxaynu dareemaynaa in dhaqaalahaasi hoos u dhacay xoolaha inaga soo gelayo sooga jira awgeed, hadday tahay xidhiirka aynu leenahay waddamada aynu u dhoofin jirnay, hadday tahay caafimaadka xoolaha hoos u dhacay, hadday tahay abaaro in badan soo noqnoqda. Si haddaba baahiyaha xisbiga Waddani uga jawaabo, xisbiga Waddani wuxuu isku dayi doonaa inuu sameeyo xarumo lagu horumariyo laguna tacaalo caafimaadka xoolaha iyo shaybaadhiyo lagu hubin karo caafimaadka xoolaha, lagana furo dhammaanba degmooyinka dalka, si guudna 23 xarumood noqon kara. Markaynu u nimaadno xagga suuqgeynta caalamiga, Waddan waxay isku dayi doontaa inay wanaajiso, xoojisana xidhiirka aynu la leenahay waddamada aynu u dhoofinno xoolaheenna, fayaqabkooda innagoo marka horeba sii hubinay. Xagga beeraha markaynu eegno, 30% wax ka badan ayaa bulshada ama muwaadiniinta Somaliland ay ku tiirsan wax soo saarka beeraha, laakiin wax soo saarka beeruhu kama jawaabi karo baahida dhabta ee waddanka taalla. Weli waxaynu soo dhoofsannaa dalagyo ka bixi kara waddankeenna, hadday tahay firileyda, hadday tahay khudaarta, iyo hadday tahay vegetableska, iyo hadday tahay dalagyada kale ee sida spiceska iyo wixii lamida. Si haddaba taa looga jawaabo loona daboolo baahiyaha dhabta ah, xukuumadda Waddani waxay kor u qaadi doontaa beer roobaadyada awal horeba si traditional ay dadkeenu u beeran jireen, waxaana laga caawin doonaa in tababaro la siiyo, qalab ay ku beeran karaana la siiyo. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan tamarta iyo macdanta. Waxaynu ognahay waddankeenu inuu qani ama hodan ku yahay macdan fara badan, taasoo run ahaantii weli aanan la gaadhin, maxaa la yidhaahdaa, ka shaqaysiinteeda ama soo saaristeeda, hadday tahay batrool, hadday tahay macdanta caadiga, iyo hadday tahay khayraadka kale ee ku kaydsan waddankeenna.
Aad buu mahadsan yahay xoghaye Mukhtaar. Qodobkaas intiisa ugu waaweyn waxa weeyaan waa horumarinta beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, xabkaha iyo faleenka iyo dhaqaalaha badaha, horumarinta warshadaha, maalgashiga, bangiyada, caymiska iyo adeegyada kale maaliyadda, ganacsiga yaryar iyo ka dhexeed, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida biyaha, tamarta, macdanta, batroolka, isgaadhsiinta, waddooyinka, howlaha guud iyo gurdiyeynta, duulista iyo garoonnada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.